Khudbadeenna sidaad arkaysana qeybtii hore waxay ku saabsanay xuquuqda la isku leeyahay ama xaqa shacabku madaxda ay ku leeyihiin ha noqdo ama xaqa madaxdu shacabka ay ku leeyihiin ha noqoto. In badan in culimmadu dowladnimada ay ka hadlaan waxaa keenaya adduunkan waxyaalaha aan ugu baahi badannahay dowladnimada ayaa ugu horeysa. Maxaa yeele haddaan dowladnimo la helin diin ilaashami mayso, adduunna ilaashami mayo. Ciddii aan dowlad lahayn diintooduna waa ka fasaadaysaa, adduunkooduna waa ka fasaadaysaa. Dhibta ayna ku hayso dowlad aan awood lahayn inay maqan tahay oo dalka iyo dadka xukumi ka dhana waynu ognahay wax badan aynu ka cabanayno inay tahay sabab u tahay. Marka maro badan in laga hadlo oo la soo celceliyo waa lagama maarmaan. Weliba haddii fowdadii ay dheeraatay dadkii in badan baa wacyigii ka xumaaday oo dowladnimadiiba ilaaway, oo qaar badan baa wanaaggiiba waxay u qaateen dowlad la-aanta inay tahay, tafaruqa inay tahay, kala tagga inay tahay, ama qaar badan baa waxay u qaateen in maxaa dowladda wax laga helo keliya, wax laga cuno ama kursi in laga helo dowladnimadu inay tahay. Intaa haddii laga helana si kastoo dhibaato u jidho loo taageero, haddaan wax laga helinna si kastoo cadaalad u tahay oo diintay xaq ay u ilaalinayso mucaarad lagu noqdo. Sidaasna ma aha xuquuq ayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada laynuu ku jideeyay calayhi salaatu wasalaam, ama dowladdu shacabka ay ku leedahay ama shacabku dowladdooda ay ku leeyihiin, oo cid walba xuquuqda inay ilaaliso laga rabo. Xuquuqdaas waxaa ugu horeeya xuquuqda dowladda laga rabo xifdu diini waalqiyam, inay ummadda ugu horeyn diinteeda inuu ilaaliso, akhlaaqdeeda iyo qiyimka inuu ilaaliso, in dadka caqiidada saxiixa ah iyo cibaadada Ilaahay ay caabudayaan loo ilaaliyo, lagu ilaaliyo. Waa shaqadii rususha Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, waa shaqadii maxaan ku idhahdaa khulafaa raashidiin, waa shaqadii asxaabta. Sida aynu ognahay adduunkan diinta ka jidha keliya oo xaqa ahi waa diinta islaamka, sida Allah uu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi laakhirati min alkhaasiriin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya oo xaqa jidhaa waa diintii nabiyullahi Maxamed Ilaahay la soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay matalayeen. Diinta in la ilaaliyo ugu horeyn dadka madaxda ah waajib bay ku tahay, oo caqiidadeeda la ilaaliyo, cibaadadeeda la ilaaliyo, mucaamalaadkeeda la ilaaliyo, akhlaaqdeeda dadka lagu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed ayaa shareecadeenu jidaysay qofka diinta ku xadgudba ama diinta ka baxa in la dilaba, man badala diinahu faqtuluuh. Sidaasoo kale cuqubaad badan baa loo jideeyey dadka diinta ku xadgudba, sidaynu ognahay, oo dadka madaxda laga rabaa inay ku fuliyaan. Diinta oo la ilaaliya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo. Mas-uuliyaddaas ugu horeyn dadka madaxda bay ku dhacaysa, iyaguna dadka wanaagga inay faraan, xumaantana ka reebaan. Dad shaqadaas u shaqaalaysanna inay jiraan. Dadka muslimiinta waxay lahaan jireen dad la yihahda xisba oo ka shaqeeya dadka wanaaggana in la faro, xumaantana maxaan ku idhahdaa dadka ka reeba. Aad baynu maanta ugu baahannahay. Xilka ugu horeeyana ee dadka mas-uuliyadda haya ayuu saaran yahay. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waa waajib dadka madaxda ah iyo bulshada cid ka midii inay mar walba u taagan yihiin dadka wanaaggana inay faraan, xumaantana inay ka reebaan. Xilka kale oo dowladnimada saaran waxaa ka mid ah iyo dadka madaxda ah taxqiiqu lcadli, dadka ay xukumaan dhexdooda cadaalad in loo sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaa faray: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaa dadka kale ugu horeyn ammaanada markii la faray, Ilaahay wuxuu ku xujiyey dadka haddaa kala xukumaysaan cadaalad ku kala xukuma. Bini aadamku wuxuu ku kala joogaa ama dowlad ku noqdaa ama ku kala baqaa ama amni iyo deganaansho lagu helaa waxaa weeye waa cadaalad marka la helo. Cadaaladda marka in dowladduna ilaaliso, shacabkuna ay ku ilaaliyaan, arrin waajiba wey. Cadaaladdaas ayaa waxay keenaysaa xifdu lamni waalistiqraar, amni in la helo, deganaansho in la helo. Si marka waddanka amni looga helo.
Ilaahay subxaanahu wa tacala sidaan ognahay qisaas buu inoo jiday, qofkii qof dila in la qisaaso, dadka burcadda ah oo maxaanka waddooyinka fadhiista oo dadka booba in la laayo, tuugada gacmaha in la jaro, cid allaalay ciddii dadka daroogaystayaalka ah haddii daroogada ay soo waaridaan oo iyagu waddanka ay soo geliyaan, culimmada muslimiintu waa dil bay yidhaahdeen. Maxaa yeele muraaxibiin bay noqonaya, waxay noqonayaan muraaxibiin, muxaaribiin, dadka burcadda oo kale la mid noqonaya. Qawaaniin dowladaha islaamka badanaaba sidaasay maxaan ku dhahda ay qaateen, dadka daroogada waddanka soo geliya inay yihiin dad burcada, dilna ay mutaysanayaan. Amaa dadka caba iyaga laftigooda shareecadeena waxay u jidaysay xad sida la ogyahay. Waxyaalahaasna waxaa loo jideeyey in ummadda amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo kala dambaynteeda la ilaaliyo. Haddii qofka mujrimka ah la ciqaabi waayo, waddanka fawdaa ka dhacaysa, kala dambayn la-aan baa ka dhacaysa. Sidoo kale xilka dowladda saaran waxaa ka mid ah siyaaratu shariica, shareecadu inay sarrayso, xukunka shareecadu wax walba inuu ka horeeyo, waa xukunkii Ilaahay iyo kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah waatuu lahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadiy illaahi warasuulih. Marna ha ka hormarinina oo ha dhaafinina Allah iyo rasuulkiisu waxa ay xukumeen sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kaana limuminin walaa mumina idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar haddii Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ay go-aan gaaraan, cid ka daba hadli kadhaa ma jiro. Shareecadu midda dadka xukumaysa oo laga wada damaynayo oo loo wada hoggaansan yahay waa inay noqoto. Nabigeena waa tii la faray calayhi salaatu wasalaam: wa an ixkum baynahum bimaa anzala allah walaa tabic ahwaa'ahum. Dadka ku xukun wixii Ilaahay uu soo dejiyey, hawooyinkooda kale iyo baadilkooda iyo qawaaniinta ama gaalaha laga keeno ama cid kale ha samaysee ha raacin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasi innagana waa ina haysta. Marka wixii la xukumayo o dhan in shareecada lagu xukumo oo shareecada awoodda ay leedahay oo dadka iyadoo ay xukunto lagama maarmaan wey. Waxyaalaha amniga iyo deganaanshaha lagu helayo wey.
Waxaynu ku dhex jirnaa ayaamihii fadliga badnaa, 10-ka ayaamood oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro camal ayaamaha la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel, camal la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka la sameeyo 10-ka casho ama 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horeeya. Ayaamaha fadliga badan baynu ku jirnaa, aynu ka faa'iidaysan. Qofkii soomi lahaa, kii wax sadaqaysan lahaa, kii cibaadaad kale la imaan lahaa, aynu ka faa'iidaysan. Ilaahayna acmaasha la imaanayno Ilaahayna ka aqbalo. Sidoo kale waxaa soo socota maalinta Talaadada, waa maalinta bishu ay 9-ka tahay, waa yowma Carafa, waa maalintii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii maalintaas sooma waxaan u rajaynayaa sanad tegey iyo sanad soo socda Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Yaa heli kara 2 sano dembi dhaafko? Iyadana yaynaan dayicin camalkaynaan laha.